Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sagootiyey wufuud kala soo qayb gashay xuska munaasabadda 18-ka Mey. Warbaahinta Turkiga oo sheegtay in Imaaraadku saldhigga uu Somaliland ka samaystay kaga hortegayo in Turkigu isku fidiyo Geeska Afrika. Sidoo kale daawadayaal, waxaad warkayga ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Qasa. Kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan sagootina xafiiskiisa kula qaatay wufuud ka kala socotay dalalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo waddanka u yimid ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey oo xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha ayaa xubnaha wafdiga ah ee ka soo kici timay magaalooyinka Jabuuti iyo Jijiga uga mahadnaqay kasoo qaybgalkooda munaasabadda qaran ee 18-ka Mey iyo taageerada ay u muujiyeen shacabka reer Somaliland ee dabaaldegga ku howlanaa. Wufuudda ka socotay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dhankooda madaxweynaha, xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland uga mahadnaqay sida milgaha leh ee ay u soo dhoweeyeen iyo walaaltinimada ay u muujiyeen. Warbaahinta laga leeyahay dalka Turkiga ayaa wax ka qortay xidhiidhka Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. T54.com oo ka mid a warbaahinta Turkiga ee habka online-ka ah wararka ku soo tebisa ayaa warbixin dheer ka qortay taariikhda dalka Imaaraadka Carabta, galaangalka siyaasadeed ee ay ku leedahay dunida Carabta, waqooyiga iyo bariga Afrika. Wuxuu ku warramay dagaalka siyaasadeed iyo ka ciidan ee sida dadban uga dhexeeya Imaaraadka iyo Turkiga, isagoo tusaale u soo qaatay taageeradii uu Turkigu u fidiyey dowladda Qaramada Midoobay qoonsan tahay ee dalka Libiya iyo taageerada xulafada Imaaraadku ka midka yahay siiyaan Jenaraal Khaliifa Xaftar oo Libiya ka wada dagaal uu kaga soo horjeedo dowladda fadhigeedu yahay Tripoli. Wuxuu sheegay in dagaalka siyaasadeed ee labada dowladood ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya ku koobnayn oo keliya taageerada militari ee siiyaan dhinacyada iskaga soo horjeeda Libiya, balse uu dagaalkoodu xidhiidhsan yahay ilaa Soomaaliya. Warbaahinta T54.com waxa ay sheegtay in Imaaraadku ka dagaalamayo in Turkigu awooddiisu ku fidiyo gobolka Geeska Afrika. Sidaasi daraaddeedna markii Turkigu uu saldhigga ciidan ka hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uu Imaaraadkuna uu saldhig ciidan ka samaystay magaalada Berbera, maadaama uu xidhiir la leeyahay Somaliland oo 1991-kii xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya. Juqraafi ahaan Imaaraadku wuxuu sii waday inuu militari ahaan iskugu fidiyo dhul fog si uu usii joogteeyo dib u dhaca Turkiga, ayuu warbixintiisa ku sheegay warbaahinta T54.com. Waxaana intaasi ku dartay Turkigu intuu isku muujinayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Imaaraadku wuxuu saldhig ciidan ka dhistay Berbera oo ku taala gacanka Cadmeed, isagoo taageeraya Somaliland oo madax bannaanideeda ku dhawaaqday 1991-kii. Dowladda Maraykanka oo ku baaqday in la dejiyo colaadda Qasa iyo Israa'il oo duqaysay Lubnaan. Iyadoo Israa'iil ay duqaysay bartilmaameedyo ku yaala dalka Lubnaan ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'il.
Waa markii afraad ee labadaasi mas-uul ay telefoonka ku wada hadlaan tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday. Maraykanka ayaana xidhiidh aad u dhow la leh Israa'il, islamarkaana isbaahaysi qoto dheer uu ka dhexeeya. Wuxuu Maraykanku goor horeba ka soo horjeedsaday bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka soo saareen colaadda taagan. Bayaanka Aqalka Cad ka soo baxa ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay si qoto dheer uga wada xaajoodeen xaaladda meesha ka jirta, dadaalada diblomaasiyadeed ee socda si xabad joojin loo gaadho. Bayaankan ayaa lagu soo gebagabeeyey in madaxweynuhu uu ra-iisul wasaaraha gaadhsiiyey in uu ka filayo in xaaladda la dejiyo si xabad joojin loo gaadho. Goor sii horreysay ayaa Netanyahu waxa uu sheegay in militariga Israa'il ay leeyihiin ujeedooyin ay tahay in ay gaadhaan, islamarkaasina aysan gacmaha ka laaban doonin waxa socda. Ila wareedyo laga helayo wasaaradda difaaca ee Israa'il ayaa warbaahinta u sheegay in weli wax xabad joojin ah aanay weli miiska saarnayn. Mas-uuliyiinta Xamaas ayaa sheegay in dadaalada xabad joojinta ay ahaayeen kuwo ka dhab ah, islamarkaana ay sii wadayaan, balse waxaa Israa'il ku eedeeyeen in ay arrintaasi iyadu xagaldaacisay. Madaxweynaha Falastiin oo hanjabaad u jeediyey Israa'iil. Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiin, ayaa ku eedeeyey argagixiso iyo dembiyo dagaal ka wada Qasa. Hadalka telefishinka laga sii daayey ayuu Cabaas ku sheegay in Falastiiniyiintu ka waaban doonin inay baacsadaan kuwa dembiyada noocaasi ah ka gala, ayna la tegi doonaan maxkamad caalamiya. Horaantii sanadkan, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC ayaa bilowday baadhitaan ku saabsan dembiyada dagaal oo ay galeen Israa'il iyo kooxo Falastiiniyiin ah sannadkii 2014-kii, markii uu dhacay khilaafkii u dambeeyey ee khasaaraha badan gaadhsiiyey Qasa. ICC da ayaa walaac ka muujisay xiisadaha u dhexeeya labada dhinac. Israa'iil ayaa sheegtay in keliya ay weerareen bartilmaameedyada militariga, ayna sameeyeen dadaallo looga hortegayo waxyeelada dadka rayidka ah, oo ay ka mid tahay digniinta dadka deegaanka ee ku dhow dhow aagga duqaymaha. Israa'iil ayaa sheegtay inay bartilmaameedsanayso guryo ay degganaayeen hogaamiyeyaasha Xamaas xilli dagaal laba dhinac u dhexeeya uu galay maalintii 10aad. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in marar badan ay isku dayday inay disho hogaamiyaha militariga Xamaas Maxamuud Daaci, balse gantaaladaasi ku dhinteen laba ka tirsan Xamaas. Dhanka kale, Xamaas ayaa sheegtay in gantaalle ay ku riday xarun ay degganaayeen ciidamada cirka ee Israa'il ee ku taalla koonfurta. Dadaalada diblomaasiyadeed ee xabad joojinta loogu baaqayo ayaa weli socda, balse waxay u muuqdaan kuwo aan weli lagu dhaqaaqin. Israa'iil ayaa weli sii wada duqaymaha cirka ah ee ay la beegsanaysa Qasa. Daanta Galbeed, ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah ayay ku dileen booliiska Israa'il intii ay socdeen dibadbaxyo ka dhacayay agagaarka Ramallah. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas waxaa sababay maalmo ay sii kordhayaan isku dhacyada u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo booliiska Israa'il oo ka dhacaya masaajidka barakaysan ee Al Aqsa oo ku yaala bariga.